Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah waxgaradka beelaha SSC iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo garaadada SSC ay qodobo xasaasiya hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu kaga jawaabay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageero u muujiyey heshiiskii saameynta lahaa ee golaha wadatashiga qaranku ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku sheegeen in dalka guud ahaanba looga qabanayo doorashooyin qof iyo coda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku dhaga hadlay saaxiibkiisii hore Siciid Cabdulaahi Deni, sheegayna inaysan jirin cid hor istaagi karta hatareenka Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiska golaha wadatashiga qaran. Ciidamada dalka Yugandha ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo kooxda Al-Shabaab ay maalmo ka hor ku weerartay xeradooda Buulamareer ayaa lix carruur oo wada dhalatay ku dilay isla gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, muxuu ka yidhi in la burburiyo jagadiisa ra-iisul wasaaraha, dalkuna uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Wararka Garaad TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Ogeysiis, ogeysiis! Macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu qaadanayaa arday cusuba oo habka online-ka lagu barayo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Haddaba si aad ula xiriirto, garaaca lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownaa, sidaa daawateenba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobolada SSC Khaatumo, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka beelaha SSC Khaatumo ayaa ka wada hadlay arrinta magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba xaaladda ku gadaaman gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo ay ka jireen colaado dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Isimada dhaqanka ee beelaha SSC oo dowladda Soomaaliya ay uga yeertay magaalada Laascaanood ayaa wadahadalka ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa diiradda lagu saaray colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee u dhaxaysa Somaliland iyo dadka deegaanka, taasi oo dhalisay khasaaro baaxad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca, burbur hantiyadeed iyo barakaca kumanaan qof oo rayida. Inta uu kulankani socday, madaxweynaha ayaa ka dhagaystay garaadada dhaqanka ee SSC aragtidooda ku aadan xaluhelidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, iyagoo xoogga saaray sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaanshiyaha bulshada iyo xasiloonida deegaanadaasi dhaca waqooyiga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo madasha wadahadalka ka hadlay ayaa mar kale adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, kaasoo salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu wajaho xaaladda gobolka Sool ee waqooyiga dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ka go-an tahay inay doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka ka qaadato si loo joojiyo dhiigga ku qulqulaya gobolka Sool, ayuu sheegay madaxweynaha dalka. Inta uu socday kulankani, garaadada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa madaxweynaha hordhigay qodobo xasaasiya oo la xidhiidha colaadda gobolka Sool, iyagoo xasuusiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gobolkani oo dhaca waqooyiga dalka Soomaaliya ay Somaliland ka geysatay dhibaatooyin xoog leh ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay tamaninayaan in dowladda dhexe aysan qaadan Doorkii kaga aadanaa mashaqada ka socota gobolkaasi iyo xasuuqa ay ka fuliyeen ciidamada Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaana u sheegay garaadada SSC in dowladda Soomaaliyeed ay mas-uul ka tahay qof waliba oo Soomaaliya meeshuu doone ha jooge, islamarkaana ay qaadanayso doorkeeda la xiriira nabadeynta iyo sidii loo abuuri lahaa jawi ay wadaxaajooda ku geli karaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saarayso in aan xoog iyo xabadda waxba lagu xallin, laakiin la abuuro jawi ay wadahadal ku geli karaan dhinacyada ishayaha si miiska wadahadalka loogu dhammeeyo waxyaabaha la kala tabanayo. Dhinaca kalena, waxgaradka beelaha SSC ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey kulankani iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxayna bogaadiyeen mowqifka xukuumadda ee masiirka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu dambeyntii, garaadada dhaqanka ee beelaha SSC Khaatumo ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey kulankani iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxayna bogaadiyeen mowqifka xukuumadda ee masiirka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaankaasi, kuwaasi oo ka dhashay dagaalka bilooyin ka badan ka soconaya gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqani Muqdisho ka bilowday ee ku aadan arrinta magaalada Laascaanood ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay istaageen dagaaladii ka socday magaaladaasi oo soo jeetamayay wax ka badan 4 bilood. Kulamadani ay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan waxgaradka SSC iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sii xoojin karta eedeynta ay u jeedinaysay dowladda Soomaaliya Somaliland, oo marar badan ku dhaliishay in Muqdisho ay dabada ka riixayso colaadda ka taagan gobolka Sool, islamarkaana ay soo hubeynayso dhinacyada halkaasi kula diriraya ciidamada militariga Somaliland. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana bilooyinkii ay taagnayd colaadaasi waxay dhibano u noqotay eedeynta kaga imaanaysa dhanka beelaha SSC oo sheegaya in dowladdu ay gabtay doorkii kaga aadanaa dadkaasi u dagaalamaya midnimada Soomaaliya, halka Somaliland ay sheegaysay in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntlandba soo hurinayaan colaadda ka jirta Laascaanood. Kulankani waxa uu ahaa mid horudhaca, laakiin waxaa la rajaynayaa inay magaalada Muqdisho kasii socon doonaan wadaxaajoodyada u dhexeeya waxgaradka beelaha SSC iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la filayo in sidoo kale odayaashani ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Aanu gudba wararka kale ee madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka falceliyey qodobadii ka soo baxay shirkii xubnaha golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka soo baxeen qodobo xasaasiya. Farmaajo oo caddeeyey mowqifkiisa ayaa taageeray heshiiskani oo dhigayay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka, sidoo kalena uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qoraalkiisa ayaa Farmaajo waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo dhammaanba go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaana qodobka xasaasiga ah ee quseeyey arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka siyaasadda guud ee dalka. Waxaan soo dhoweynayaa mabaadiida guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranku ay gaareen 27-kii bisha shanaad 2023, gaar ahaana arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabku si toos ah u dooranayaan wakiilkooda, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer sugayeen inay codkooda kusoo doortaan madaxda ay rabaan, taasoo ah fursad kale oo aada muhiim u ah. Muddo dheer ayaa shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen inay mar kale arkaan madax iyo wakiilla ay codkooda ku doortaan oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxweyne hore Farmaajo ayaa xusay in qodobada soo baxay ay taabanayaan dastuurka, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la sameeyo wadatashi qaran, maadaama go'aamadani ay saameynayaan.
Nidaamkii hore ee dalka looga arrimin jiray. Sida ku cad qodobka lifaaqa heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka, waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiriyah oo si toos ah u taabanaya qodobo dastuuriya, waxna ka bedelaya haykalka ama qaab dhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo inuu noqdo mid looga heshiiyo wadatashi heer qarana, ayuu ku yiri qoraalkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne hore Farmaajo ayaana noqday siyaasigii ugu horreeyey ee soo dhoweeya heshiiska siyaasadeed ee ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka oo falcelin xooggan ay ka dhalatay markii uu soo baxay. Go-aanka uu Farmaajo ku taageeray heshiiskaasi ayaana dad badan ku noqday mid lama filaan ah. Si kastaba, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in Maxamed Farmaajo uu rabitaankiisa iyo fursad kale ka dhex arkay heshiiskani, maadaama la sheego inuu ka mid yahay madaxweynayaashii soo maray waddanka kuwii ugu shacbiyadda badnaa mid ka mid a. Dhinacyo kala duwan oo loo arko inay yihiin mucaaridka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaashaanka ku dhiftay heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo wax looga bedelay haykalka siyaasadeed ee Soomaaliya, sida in la tirtiray xafiiska ra-iisul wasaaraha laguna bedelay madaxweyne ku-xigeen, iyo in dalka oo dhan laga qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah, sida lagu shaaciyey heshiiskaasi. Siyaasiyiinta kasoo horjeestay heshiiskani ayaana u badnaa kuwa kasoo jeeda maamulka Puntland oo isagu aan qeyb ka ahayn saxiixa heshiiskani, maadaama uusan goobjoog ahayn madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Aan ku durka wararka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn u difaacay heshiiskii ay ku gaareen magaalada Muqdisho madaxda Golaha Wadatashiga Qarankaasi oo dood dhaliyey. Axmed Madoobe oo ka qayb galay kulan ka dhacay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa si faahfaahsan uga hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii maalmahanba u socday ee ay dhowaan ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay qaateen go'aamo geesinimo leh, islamarkaana talada ay dib ugu soo celiyeen gacanta dadweynaha Soomaaliyeed. Axmed Madoobe oo hadlayay waxa uu yidhi: "Geesinimo ka badan ma garanaysaan nimankii lagu tuhunsanaa in iyaga ay gacanta ku haystaan oo waxay rabaan la soo baxaan inay yidhaahdaan dadweynow idinkaan talada idiin soo celinay," ayuu ku yidhi khudbadiisa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa kaloo intaasi uu raaciyey: "Qof kasta oo maantay commenti ka bixinaya waa kii shalay lahaa keligii taliya ayaa meesha ka jira. Axmed Madoobe waa uu iska fadhiyaa, liis buu iska soo qoranayaa, wixii uu rabo ayuu samaynayaa, maantana waxa uu rabaa inuu talada gacanta ka bixiyo." Madaxweyne Axmed Madoobe oo hadalkiisaasi wata ayaa xusay in dadka dhaliilaya heshiiskooda looga baahan yahay inay dadweynaha u caddeeyaan cilladda uu leeyahay, laakiin aan loo baahnayn qaylo oo kaliya. Axmed Madoobe ayaa geesta kale ku dhaga hadlay saaxiibkiisii hore ee dhanka siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni oo diiday inuu kasoo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena la aaminsan yahay hadda inuu si weyn uga soo horjeedo heshiiskani kasoo baxay kulankaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inaan loo joojin doonin cid waliba oo soo qaylisa, islamarkaana aan cidina taajin karin tareenka soconaya. Ciddii dood qabtaa balintay dadweynaha si furan usoo hor istaagto ha tidhaahdo ciladaasi 1, 2, 3 iyo 4 ayaa ii muuqata, markaasi ayaa wax laga bedeli karaa, sida uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in tareenka uu dhaqaaqay islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta, sida uu ku dooday hogaamiyaha Jubbaland oo si weyn u difaacay heshiiskii ay magaalada Muqdisho ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaran ee isagu uu qeybta ka ahaa. Saaxiibkii hore ee uu ku lahaa Axmed Madoobe ee dhanka siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaan kasoo qeyb gelin heshiiskani iyo kulamada Golaha Wadatashiga Qaran kadib markii ay kala dheeraadeen isaga iyo Villa Soomaaliya. Hagaaga ciidanka milatariga ee dalka Uganda qeybtana ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS.
Ayaa dad isku qoys ah waxay ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dalka Ugandha oo khasaare baaxad lihi uu ka soo gaaray weerar ay maalmo ka hor ku qaaday kooxda Al-Shabaab saldhigga ay ku leeyihiin Buulamareer gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dilay lix carruur oo wada dhalatay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii ciidanka Ugandha oo saldhigga ku leh deegaanka Abareeso ee duleedka degmada Baraawe ay madfaca ku garaaceen deegaanka Mudul Baraawe oo degmada Baraawe kaga beegan dhanka degmada Sablaale. Mid ka mid a madaafiicdaasi ayaa ku habsaday guri ay dad rayidhihi deganaayeen, iyadoo goobtaasi ay ku geeriyoodeen lix carruur ah oo wada dhalatay, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Wax badan lagama oga sababta ka dambaysa in ciidamada Ugandha ay madaafiica ku harqiyaan deegaankaasi, balse warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in lagu arkay xubno ka tirsan mitidiyiinta Al-Shabaab. Jimcihii ayay ahayd markii maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar xooggan ku galeen xerada ay ciidanka Ugandha ku lahaayeen deegaanka Buulamareer ee isla gobolkaasi. Madaxweynaha dalka Ugandha Yoweri Museveni ayaa sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood, isaga oo qiray inay cagta mariyeen saldhigga ciidamada Ugandha ee magaalada Buulamareer. Ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ciidamadooda ka soo gaaray weerarkani oo qaraxyo ku bilowday, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Madaxweynaha Ugandha ayaa soo hadal qaaday sida lagu jabiyey ciidamadiisa, wuxuuna sheegay in ay argagaxeen, taasina ay ka faa'iidaysatay kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid a askartii halkaasi ku sugnayd ayaan soo bandhigin waxqabadkii laga filayay, argagaxayayna ku dhaceen, taasi oo keentay inay ishabeeyaan Al-Shabaab ayna ka faa'iidaystaan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweynaha dalka Ugandha Yoweri Museveni. Ciidanka ATMIS oo dowladda Soomaaliya ka taageera howlgallada sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar waxa ay xasuuq xoogan kala kulmaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo markaasina ku cartaha shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, kuwaasi oo iyaguna laaya dad biramageyda, sida horay u dhacday dhowr jeer. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay heshiiska golaha wadatashiga qaran ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo qodobada ku jira ay ka mid ahaayeen in la burburinayo xilka ra-iisul wasaaraha laguna bedelayo madaxweyne. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimo ku aadan heshiiskii uu qeybta ka ahaa ee ay gaareen xubnaha Golaha Midowga Wadatashiga Qaran, kaasi oo meesha looga saaray xilka ra-iisul wasaaraha, iyadoo Soomaaliya ay markii ugu horreysay yeelanayso madaxweyne ku-xigeen. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa si weyn u taageeray qorshahani oo lagu baabi'inayo xilkiisa, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo ka Xamse ahaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalka oo yeesha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aysan ka dhignayn in la burburinayo nidaamka federaalka, sida uu hadalka u dhigay. Xamse ayaa sidoo kale tusaale usoo qaatay Maraykanka oo ah dal federaal ah, sidoo kalena leh madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, uuna ugu horeeyo dhanka dimuqraadiyadda. Qaar waxay dhaheen federaalkiibaa burburay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa la samaynayaa oo ra-iisul wasaare iyo waxa waa la tuurayaa, markaa federaalkiibaa baaba'aya. Marka muxuu Maraykanka u baabi'i la-yahay haddii nidaamkani uu ku burburayo federaalka? Waxa uu intaasi raaciyey in arrintani iyo federaalku aysan wax shaqa a isku lahayn, ujeedkuna uu yahay in shacabka taladooda dib loogu soo celiyo. Wax federaalism la yidhaahdo oo waxaan shaqo ku leehay maba jirto, isku shaqo maba aha, ayuu mar kale khudbadiisa ku yidhi Xamse Cabdi Barre. Dooddu inay noqoto dood akademi ah oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la isku hor fadhiisto ayaa fiican, sida uu raaciyey hadalkiisa. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo dood xooggan ay ka dhalatay heshiiska siyaasadeed ee ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo maalmo ku shirsanaa magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.